Dahir Gelle oo ka tirsan qaraabada Madaxweyne Xasan Sheekh, kana mid ahaa xubnihii laga cayriyey madasha samatabixinta mucaaradka, ayaa taageeray qorshaha dhulboobka ee lagu eedeeyey Villa Soomaaliya. Arrintani waxay dhalisay muran siyaasadeed oo xooggan, iyadoo mucaaradku ku tilmaameen dhac wadaniyad lagu baabiinayo, halka taageerayaasha Villa Soomaaliya ay ku doodayaan in la samaynayo maalgashi iyo horumar dalka u soo jiidaya. Dhinaca mucaaradka, waxay ku doodayaan in dhulka shacabka xoog looga qaadayo si sharci darro ah, laguna wareejinayo qaraabada iyo kooxo gaar ah oo ku dhow Villa Soomaaliya. Waxay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh inuu awoodda dowladeed ku adeegsanayo si qaraabo kiile ah, taas oo dhaawacaysa kalsoonida shacabka. Dhinaca taageerayaasha dowladda, waxay ku andacoonayaan in dhulalkaasi la isticmaalayo si loogu sameeyo maalgashi, adeegyo dowladeed iyo horumar ka faa'iidaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waxay ku doodaan in mucaaradku ay ka dhiganayaan arrin siyaasadeed oo kaliya si ay u helaan sumcad iyo taageero. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka daaleen hoggaan ku dhisan qabiilaysi iyo marin habaabin siyaasadeed. Ballanqaadyadii horumarinta iyo midaynta qaranka ayaa badanaa lagu beddelay dano gaar ah oo ku salaysan qabiil, taasoo dhaawacday kalsoonida shacabka iyo wadajirka bulshada. Hoggaan kasta oo ku guuldarraysta inuu ka gudbo nidaamka qabiilka waxa uu noqdaa caqabad weyn oo hor taagan dhismaha dowlad cadaalad iyo hufnaan ku dhisan, islamarkaana dib u dhigta horumarka iyo xasiloonida dalka. Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin hoggaan daacad ah, u taagan danta guud oo awood u leh inuu mideeyo bulshada kana hortago kala qaybsanaanta qabiilka ku dhisan.